Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa sidee baad ku noqon kartaa saaxiibka koowaad ee ilmahaaga. Waxaan kusoo qaadanaynaa ee teen age-ka, laakiin marka hore waa in uu waalid walba ogaadaa waxaa jirta afar qeybood oo waalidka uu u dhaqmo ama afar qodob oo waalidka loo kala qaybiyo ee la dhaqanka ciyaalkooda. Haddaba qodobada aan soo sheegi doono waxaa laga yaabaa qaarkood in ay wax kaa saameeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan u kala qaadaynaa afar qodob si ay noogu fududaato. Waalidka koowaad oo ah, maxaa la yiraahdaa, qodobka koowaad ee waalidka aan kasoo qaadanayna ayaa wuxuu yahay, waxaa loo yaqaanaa authoritarian parenting, oo ah in uu waalidkani wuxuu la imaanayaa qodobada soo socda ayuu la imaanayaa. Waa waalidka ilmihiisa aadka iyo aadka ugu ad adag. Waalidkaasi wuxuu believe, wuxuu mataqaanaa believe garaysan yahay ama wuxuu aaminsan yahay my way or the highway, oo macnaheedu uu yahay waxa sida aan rabo u samee ama mataqaanaa si kaleeto oo xal kaleeto in uusan jirin. Waalidkan inta badan talo walba asaga ayaa gooya, arrin walba asaga ayaa bixiya, dharka asaga ayaa doorta, wax walba asaga ayaa doorta, hawsha oo dhan asaga keligiis ayay ka go'daa. Waxa asaga aan kasoo go-ina ee gurigaas kama socdo. Waa waalidka koowaad. Marka aan soo gaabiyo, waalidkaas waxaa weeyaan waa waalidka raba mas-uuliyadda oo dhan asaga keligii inuu gacanta ku hayo, sida isaga uu wax rabana mataqaanaa uu wax u maamulo, shay walbana ay ahaato meesha uu isaga u dhigay inay taalo, qof walbana inuu ku follow gareeyo ama uu ku raacsanaado, ilmo walbo, ruux walba inuu ku raacsanaado sida asaga uu yiri oo keliya. Discussion kaleeto ma jirto, rabitaan kaleeto ma jirto, guriga wax kale oo ka soconayo ma laha, ilaa mataqaanaa hooyadaas ama aabahaas hadba kii ciyaalkaas lii dhargaraynayaba sida uu isaga uu go-aanka uu ku gaaray, go-aanka uu soo gaaray oo keliya ayuu rabaa waalidkaas inuu meel mariyo. Waa waalidka number one. Waalidka number two, allahuma salli calaa Maxamed, waalidka number two waa waalid u kala qaada ilmaha da-dooda, la tashta wixii ay talageli karo. Xataa ilmaha marka ay yaryar yihiin mar walba choice siiya, mar walba mataqaanaa asagana ay wax ka go-aan oo wax kasoo durka, ilmahana ay wax kasoo durkaan, ay iskugu yimaadaan meesha dhexe isugu yimaadaan. Laakiin waa waalid ka warqaba go-aanka uu gaaraya iyo waxa uu sameynayo, isla mar ahaantaasna choice fara badan oo mataqaanaa doorasho fara badan ay ciyaalku ay ka helayaan, discussion ay la sameyn karaan waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood isaga meesha uu fariista kasoo durki karaa, mararka qaarkoodna ay ciyaalku ay usoo durki karaan weeyaan waalid number two. Waalid number three oo ah mataqaanaa waalidka ee qeybta saddexaad ayaa isaguna waxa uu yahay waalid dabeecadiisu ay tahay in ilmaha uu aada ugu dabacsanaado, wax allaaliya waxa ay dhahaan uu u sameeyo, meel allaaliya meesha ay maraan uu u ogolaado, ilaa marka dambe uu arko meelo uusan ogolaan karin, laakiin ilmaha akhlaaqdoodii hore ay ku tageen in wax walba loo sii daayo, oo ayagu ay ahaayeen kuwo mataqaanaa wax walba inta loo sii daayay markoodii hore ay ku adag tahay hadda waalidkii inuu isticmaalo kelmadda maya ama no inuu isticmaalo, oo relationshipka ilmaha uu la leeyahayba ay tahay in ilmaha waxay doonaan ay sameeyaan, kabacdina uusan lahayn consequences waxa loo yaqaano uusan lahayn, oo hadhowti mataqaanaa ee markay ilmihii wax qaldan ay la imaadaana haddana xataa hadduu rule sameeyo, waalidka waxaa lagu yaqaanaa rulekiisa wuu jabiyaa 24 hours, oo ma ahaata mid mataqaanaa hirgala ma ahaado, mid mataqaanaa socda ma ahaado, hadalkiisana meesha lagama soo qaado. Waa waalidka number three. Waalidka number four isaguna waxa weeyaan waalid absolutely aaban ka warqabinba meel alaali iyo meesha ay tageen, waxa ay dadka ay raaceen, qaabka ay yihiin, meesha ay u socdaan aan ka warqabin, oo asagii ilmahaba ee u dhexeyso gaab uu u dhexeeyo, oo isagii ilmahaba ay u baahan yihiin inay isbartaan, aan xaqiiqdii aqoonin ilmaha uu guriga uu ku hayo. Subxaan Allah. Maxaa la yiraahdaa, waalidkaasna waa waalidka ee qeybta Afaraad. Haddaba qodobadan aan soo sheegay ma aha waalid walbo intaas oo qodob inay isu raacayso oo keliya ma aha, laakiin qodobada marka qaar baa u badan tahay, maxaa la yiraahdaa, oo qodobadaas oo dhan waxaa laga yaabaa inaadan wada yeelanin, laakiin meelaha ka dabacsan tahay ama meelaha u badan tahay. Marka hore ee aad teenage-ka la dhaqmaysa, adiga intaa fadhiisato waxaa fiirisaa dabeecadaha adiga aa kula dhaqmayso. Waxaan afartan type oo dabeecadahan ah oo waalidku ay ku dhaqmaan aan noola soo share gareeyey, waxay tahay inaa adiga marka horeeto aa fiiriso horta dabeecadaha adiga aa ku dhaqanto. Markaas wixii kaa qaldan ama wixii extra kugu ah, haddii aad ahayd waalid ad adag oo aan waxba ka go-in, in aa mataqaanaa ilmihii markay teenage soo gaaraan aa u bilowdo in aa mataqaanaa aa kala hadasho waxyaabaha ay u baahan yihiin, meelaha la tagayo, qaabkay u noolaan lahaayeen, in aa ilmihii discussion aa kala hadasho oo ayagana aa siiso choice, adiga oo the final decisionka adiga uu kaa go-aayo, oo adiga mataqaanaa marka dambe ilmihii xataa usoo bandhigaya waxa adiga aa la rabto usoo bandhigaya inaa mataqaanaa, laakiin aad ilmihii aa ku train garayso inaa ayagiina mataqaanaa in way aa choice aa siinayso. As example, marka meeshaas maxaan ka wadaa? Meeshaas waxaan ka wadaa xaqiiqdii adiga oo labadii shay aa u baahnayd gacanta kusoo wada qabanaya oo dhahaya hadda ma waxaad samaynaysaa, waxaasaad samaynaysaa mise waxaasaad samaynaysaa. Laakiin ogow, back in your head labada shayba waxaa laga yaabaa adiga inaa magacaawday. Marka laakiin ilmahaagu markaa labada shay markaa meesha aad tableka aad soo wada saarato oo aad tiraahdo mataqaanaa, ma waxaa baranaysaa English baa baranaysaa mise science baa baranaysaa, marka aad tiraahid, waxaa laga yaabaa labadaba inaa laba shay adiga aad la jeclayd oo aad la rabtay ay tahay, example ahaan. Laakiin ilmaha aragtidiisa waxay noqonaysaa inaad choice ay siisay oo labadii xababa intuu fiiriyo oo markaas uu yidhaahdo, "Maya, aniga English aan baranaya ama waxaan baranayaa science aan baranaya," kasoo qaad oo kaleeto inuu yiraahdo, oo isagii mataqaanaa uu iska dhigo maskaxdiisii in asaga uu choiceka u gareeyey, taas oo ah mid ku weyn mataqaanaa bilo aadmiga marka uu yaryahay in uu qofka uu samayn karo choice, in ay tahayna inuu ruuxa uu barto inuu asaga nafsadiisa uu samayn karo choice, inuu samayn karo go-aan, inuu gaari karo, sababtoo ah mar walba adiga ma tihid ee midka ilmahaaga la nool ma tihid. Haddii aad aragtid ruux adult ah, ruux weyn oo go-aan gaaritaankiisa, habka dad la dhaqankiisa, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, arrimahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inuu kala imaaday back home, inuu kala imaaday guriga, inuu kala imaaday ayaa suurtagal ah, iyadoo dabeecad dadka Ilaahay u dhaliyo ay jirto, haddana dabeecad waalidka, guriga, environmentiga intaba laga bartana way jirtaa. Marka taas ayaa keenaysa in cunuga loo allowed gareeyo ama loo ogolaado inuu go-aanada qaar uu wax ka yeesho, fikradaha qaar inuu wax ka yeesho, inuu involve gareeyo waalidka dhaqaalaha qaar inuu wax ka yeesho, maxaa la yidhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, in mataqaanaa si adiga noloshiisa aa wax ugu yeelato waa inaa u allowed garaysa adiga maamulka gurigaaga ka jiro. Marka aad rabto inaa ilmahaaga maamulkiisa aa wax ku yeelato, marka aad rabto waa inaa u ogolaataa maanta adiga maamulka aa wax maamulayso, waa inaa u ogolaataa. Waa in mataqaanaa asaga decisionada qaar waa inuu gaaraa, waa in uu leeyahay maamul guriga dhexdiisa uu maamulo cunugaas, waa inuu leeyahay mas-uuliyad cunugaas guriga dhexdiisa asaga ka saaran inuu leeyahay. Siday ahaataba adigoo u fiirinaya da-diisa, adiga oo u fiirinaya mas-uuliyadda uu hadba uu cunugaas u qabanayo. Waa in uu leeyahay consequences, waa inuu leeyahay. Ruux walba oo bilo aadmi ah waxaa muhiim ah in lala xisaabtamo ayaa mataqaanaa muhiim ah, oo qofkaas wixii loo dhiibay qaabka oo la dhaqmay miiska loo soo saara ayaa muhiim ah. Laakiin ma aha qaabka ee lagu wada xisaabtamayo inay qaab qayle a noqoto, inay qaab ceebeyn a noqoto, inay qaab mataqaanaa, maxaa la yiraahday, ilmaha ku qaab daran, waalidka ku qaab daran ay noqoto. Labadaba way adagtahay, laakiin waxaa la rabaa waalidkii inuu develop inuu ku sameeyo oo uu keeno, la yimaado sidii mataqaanaa ilmahana uu choice u siin lahaa, isagana mataqaanaa ilmahaasna tomorrow uu u heli lahaa qaabkii uu mataqaanaa decisionadiisa iyo uu ku samaysan lahaa. Haddaba teen ageka waxaan usoo qaatay oo aan ko ugu noqonayaa pictureka koowaad ee aa aragtaan ilmaha yar ee saddexda weji leh. Subxaanaka yaa Ilaahay, ee ma aha saddex weji oo saddex weji ah inuu leeyahay ma aha, laakiin thinkingkooda iyo maskaxdooda siday u fakerto ayaa qaabkaas ah. Annaga marka hadda qeybta aan ka qaadanayna waxay tahay ilmahaagu waa ilmo Soomaaliyeed mana aha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ilmaha ku nool qurbaha ayaan ka hadlayaa marka aan saas leeyahay. Marka waxaa ku jirta mentalitygii, maxaa la yirahdaa, dadka kalena way ku jiraan, taadiina way ku jiraan, tii teenagekana wuu ku jiraa. Saddexdaas weji marka ilmaha wuxuu leeyahay, mar wuxuu marayaa marxaladii teenageka uu qaaska ahayd oo adduunkao dhanba meel allaale iyo meeshuu doona ha ka joogaane nature ah, oo da-daas qofka markuu soo gaaraba isbedel iyo power uu dareemayay, hormoonadiisii iyo isagii oo dhanba uu ku jiray mataqaanaa xaalad tadawur ah. Waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waa culturekii banaanka ka jiray oo uu rabo ilmihii mataqaanaa in uu wax la qaybsado oo u dhaqan ah isaga. Whether you like it or not, ilmahaaga waxa uu dhaqan ah wadanka uu jooga dhaqankiisa ayuu ilmahaagu wataa. Waa igaga fikir duwanaan kartaa taas, laakiin aniga fekerkaas ayaan aaminsanahay in ilmo walbo uu wato, uu wax ka wato, intay doontaaba ha gaartee, inuu ilmahaasi uu wato wadanka uu joogo dhaqankiisa inuu wato. Wejiga saddexaad waa ilmahaaga dhaqanka guriga ka jira oo ka duwan dhaqankii banaanka, maadaama anaga dad dhaqan gooni ah, diin gooni ah ka wata aan nahay. Marka saddexdaas weji ayuu ilmahaagu ula dhiilgaraynayaa, oo saddex weji oo aan fududeyn ah. Saddexdaba mid walba hasalkeeda iyo waxay leedahay mataqaanaa dhibaatadeeda ayay leedahay, waxyeeladeeda iyo mataqaanaa depressionkeeda ayay leedahay saddexdaba. Sababtoo ah laba culture markuu cunugu uu isla dhiilgaraynayo, qofna laba qof ma noqon karo, laakiin ilmahaaga waxaa ka rabtaa inuu laba qof u noqdo ayaa ka rabtaa. Qofka weyn isaga unfortunately ma maraayo midaas, sababtoo ah wuxuu ogyahay who he is, qofka isaga uu yahay ayuu ogyahay, dhaqankiisuu ogyahay, diintiisuu ogyahay, wax ku bother garaynayana malaha. Purposekii iyo dantii uu mataqaanaa u yimid meeshan ayuuna ku taagan yahay. Laakiin ilmahan yaree koraya waxaa laga yaabaa keligaa inuu wiilkaaga ama gabadhaadu class dhan keligeed gabar Soomaaliyeed ama gabar Muslimada ay ka tahay, xisaabta ku dar. Marka intaasoo information ay kusoo dhacayo, intaas oo wixii la akrinaya informationka ka imaanaya kusoo dhacayo oo knowledge ahaan uu u helayay, ilaan ma aha bugaagta la akrinayo, ma aha kuwo adiga kugu culture ama aha, waa kuwo ka turjumaya cultureka wadankaas uu leeyahay ama dhaqanka wadankaas uu leeyahay ka turjumayo. Tii isagoo knowledge ahaan ilmahaaga u helay ayuu haddana mataqaanaa wuxuu helayaa peer, saaxiibadii iyo dhalinyaradii iyo wixii ay xiiseynayeen ku dhex jirkoodii. Intaa markuu kasoo tago, TVgii, meediyihii, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii kaleeto oo uu ku dhex jiray intaba, mataqaanaa ilmahaaga waxay u korinaysaa qaab aadan adiga u korinin ayay u korinaysaa. Qeybtii saddexaad oo adiga portionka ah ku lahayd ayaa marka aniga iyo adiga waxaana laga rabaa portionkeeni inaan la imaano si fudud oo ilmihii dhaqankiisii iyo diintiisii uu gacanta ugu haysan karo, laakiin u fududee inuu ilmahaaga mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, negotiate aa wada yeelataan, wada hadal aa yeelataan, ilmahaagu dhibaatadii iyo wixii mataqaanaa banaanka kasoo gaaray ama wixii uu fakradihii uu banaanka uu kasoo helay si uu u ahaado mid kula wadaaga oo kula share gareeya. Arrintaasna waxaa ku gaari kartaa adiga waalidka ah. Maanta waxa aan ka hadlayna xaqiiqdii waxa ay tahay waalidka, maasha Allah tabaaraka Allah, adiga waalidka ah in aa adiga nafsadaada ee cultureka aa joogtid aa wax ka ogaatid, si aa ilmahaaga wixii ka qaldanna ooga daafacdid, wixii ka saxanna aa ooga qaadatid. Adiga waalidka ah inaa ilmahaaga mataqaanaa aad la, maxaa la dhahaa, sync garayn karto, oo mataqaanaa adiga ilmahaaga inaad qaab aa gacanta u qabsan karto oo adiga uu ku value adiga uu kuu siinayo ama adiga uu ilmahaaga, maxaa la yidhaahdaa, karaamo uu kuu siinayo oo ilmahaaga uu adiga kor uu kuugu qaadayo, inaa adigana aa la timaado, laakiin ilmahaaga uusan ku arkin mid indhaha u xiran yihiin, meel allaaliya meesha uu joogaba aan garanaynin. Unfortunately, ilmaha Soomaaliyeed, in badan oo ilmaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa in ay u arkaanba in uusan waalidku guriga hadduu ka baxo, afarta derbiya guriga haddii uu ka baxo, uusan waxba ka ogeyn. Marka how uu ilmahaasi uu ku aaminaa? Siduu tala kaaga qaataa? Siduu wax kuula wadaagaa? Sababtoo ah waa adiga inaa mataqaanaa, aniga iyo adigaba waa inaan open minded intaan noqono, annaga inaan indheheen furno oo inta aa ka ogaan kartid ee wadankaas culturekiisa, dhaqankiisa, waxa uu leeyahay, waxa cusub, waxa teenka ku cusub, Intaba inaa la timaado adiga way adiga kuu qaasa inaa u barato, inaa mataqaanaa marka ilmihiina aa u furfurto oo aa u dhex gasho oo aa kala sheekaysan karto, kala qaadaa dhigi karto. Maxaa insha Allah tabaaraka Allah si positive ah inaa ilmahaaga iyo adiga aa waxyaabaha qaarkood aa isula meel dhigi kartaan biidni Illaahi baari. Afartaas qaybood ee mataqaanaa parentingka, maasha Allah tabaaraka Allah, waalidka ay maraan ma aha kuwa Soomaali keliya ku qaasa, waa afar qaybood oo caam ah oo loo qeybiyey mataqaanaa waalidka ee waxyaabaha ay maraan biidni Illaahi baari. Wax alaale iyo wax adiga kugu dhegana ma jiro ama wax aniga igu dhegana ma jiro. Waxaan ka wadaa wuxuu kaa qaldanaan karaa, laakiin mar walbo waxaana laga rabaa in aan ahaano kuwo wixii ka qaldanna kasoo noqda oo qaata mataqaanaa waxa saxan mar walba qaata. Waa qaldami karnaa, laakiin waa inaan khaladkeena saxnaa haddii aan waalid Soomaaliyeed nahay. Waa walaashiin Umumuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.